Siyaad uu soo xidhay, ninka soo amray waa Mahad Cambaashe. Mahad Cambaashena wuxuu ku shaqaynayay amarkaaga, Maxamed Kaahinow. Waxaan u malaynayaa markan Somaliland intaynu iskaga baxno qoryaha waynu is iibsanaynaa, innagaa isgelayna. Innagu markan inaynu isgallo waa lagama maarmaan, sababtoo ah hadduu ninku kaala hadhi waayo, hadimo kaala hadhi waayo iyo cadaawad kaala hadhi waayo, shareecada diinta Islaamku waxay qabtaa inaad isdifaacdo oo cirdigaaga iyo sharafkaaga ilaashato. Cumar yar Heryoonisow, dad idinkaa ugu liita soo maaha oo qarnigii 2024-kii guryihiinna la gubaya si target laydinka dhigto, laysku jadiidiyo, muddo kororsi lagu helo? Maxaa Qorlugudiyo wixii laga qaylin waayo dagaalka loola tegi waayo? Maxaa loo geyn waayo dagaalka? Solomada way fahamtay. Adana waa iska qaylanaa bayna Dhulbaantay iyo waxba isku geedkaa fuul yaa saaran. War niman reer Hagara baan war niga daaya, waa iska qaylanaha, iska maraan meelahooda. Waxaan Cumar iyo reer Yoonis oo idinka buuriga dabada laydinku wada xidhay, jirkaamada aa u sidataan iyo caagadaha iyo qoryaha, magaaladiinni ninkii gubay baa weli dagaalgeliye idiin sii ah. Magaaladiinni ninkii gubay baa dagaalgeliye idiin sii ah. Warqaddii barta bulshadaan idiin soo dhigay, internetkaan idiin soo dhigay, maanta is wada arka. Ma raba anigu waxaygu inaan qarqariyo, waxaygu waa caddaan weeye, waa waadix, saasay waadix waxaygu ku yihiin. Maxamed Kaahin wuxuu isticmaalay ninka la yahay Mahad Cambaashe. Reer Caymeedow, Mahad Cambaashe meesha ku aragtaan dila, anaa amarkaa idin soo siiyey. Waxaan la hadlayaa nimankii reer Barre ee joogay Boqdharkayn. Magaaladiinna Mahad Cambaashaa gubay, meeshaa ku aragtaan dila. Dhulbahantana gashi iyo godobtoonna idinkama raaco, anaa amarkaa idin soo siiyey. Hargeysa haddaa ku dhex heshaan ku dhex toogta. Guri aa leedihiin haddaa ku aragtaan, masaajid hadduu ku jiro ugu galo ku dila. Haddaan idiin sheegaya, maanta ka horow social media islama soo taagin qofa la dilo weligay. Maanta ka horow, maanta ka horow weligay amar maan bixin in qof la dilaa. Reer Caymeedow, Mahad Cambaashe meeshaa ku aragtaan gawrac, labada dhagood u sudha. Dhulbahantana waxba idinka weydiin maayo, waa ballan. Godob iyo gashi toonna laydinkama raaco, waa ballan, anaa idiin sheegaya. Isaga ayaa la shaqeeya, Mahad Cambaashaa la shaqeeya ciidamada hadhaaga. Mahad Cambaashe ayaa Calan Casta la shaqeeya. Mahad Cambaashe ayaa Calan Casta mas-uuliyaddeeda qaaday. Mahad Cambaashe ayaa Calan Casto ay isticmaashaa. Waa airport mooryaanta, waxaa weeye dadka isku dilaya ee munaafiqiinta ah, waa airport lacagayowga loo mariyo iyo xawaaladaha. Haddaan inii sheegay, haddaan inii sheegay, ninka magaalada Boqdharkayn gubay ee Jaamac Siyaad ee 10-ka gaadhi ee bilaa amarkaa soo kaxaystay, ee Iibo baanka lacagta loogu shubay, ee uu Mahad Cambaashe abaabulay, ee uu Inakaahin u soo maray tubaraaca ahaa, ee aan Dhulbaanta ku tashan guri Habar Jeclo leeyahay oo dadkii lahaa jiifaan in la guboo la baabiyo aan lagu soo tashan, ee markii ay garaadadu yayla yimaadeen ee layswaraystay, war Dhulbaantu maxaa yaa amray, amarkan yaa bixiyey? Inamadii kale ee ka wada yimi, inamadii kale ee Hawd ka wada yimi ee Dhulbaanta Hawd, kulligood waxay idhahdeen gurmad baanu meesha ku nimi, annagu mabaanaan ogeyn. Waxa la halkan dagaal baa ka socda. Waxaa la yidhi ku aad u soo gurmateen waa kuma? Waxaa la yidhi ninkan weeye Cabdixaafid la yidhaahdo. Cabdixaafid Laasaanood buu ku xidhan yahay, garaadadaa qabtay. Waxa laydinka qarinayaana maanta idiin sheegay, anaa maanta idiin sheegay waxa laydinka qarinaya. Maxamed Kaahin wuxuu u soo diray lacag ninka la yidhahda Mahad Cambaashe. Wuxuu ku yidhi war meesha haddii laynagaga soo adkaaday dagaalkii saanu inooga dhammaan, dagaalun baynu meeshii ku sii joogi karaa, dagaalkii sii abaabul, dagaalkii sii abaabul oo filooyinka kala khalad, atenooyinka wareeji, dhiishashka kala kici, dadka isku dir. Adigana dabaanadaada waxa weeye marra Hindiya aad, marra Bakistaan aad, marra Dubay fadhiiso, lacagtuna kaa goy mayso. Haddaba waxaan iniin sheegayaa dadka reer Caymeedka aw, meeshaa ku aragtaan in Cambaashe waa toogasho. Dhulbahanta godob iyo gashi toonna idinkama raaco, dila, maadaama uu ina gaadhsiiyey intuu tolkii ka soo cararay inuu innaga iyo tolkiina isku keen diro. Calooshiisa oo shaqaystaha kuubaanka ah meeshaa ku qabataan ku toogta. 2023-kii waxa ayaan darraa, 2023-kii waxa ayaan darraa Somaliland inay ku soo dhammaatay deegaanka Cumar iyo Reer Yoonis. Aad baan uga xumahay. War nimankii beenyadoodii laga xanibay ee beenyadoodii iibsan kari waaye, ee beenyadoodii xorta u noqon kari waaye, nimankii beenyadoodii laga xidhay ee beenyadoodii xorta u noqon kari waaye, la yidhi haddii aan xashin laga soo loo aanay iibinaynin ka jari maysaan dhirta.
Ma maanta yidhaahdeen dagaal aan wax allaalaya waxay u cuneen jirin baynu gelaynaa? Dhulbaanta, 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 gala dagaalka, Hebar Jeclo, Hebar Jeclo, Hebar Jeclo. Somaliland ma waxay isu beddeshay? Somaliland ma waxay isu beddeshay deegaanka Cumar iyo Reer Yoonis bay Somaliland ku soo dhammaatay? Ma halkaasay ku soo dhammaatay Somaliland? Istifaaca, istifaaca, baabuurta fuula. 3 bilood baa qoryay soo guranayseen, baabuur guranayseen oo idinkan Qorlugud ku qayalaye. Ma annagaa rabtaan inaan wanjalaaddii noo dhigtaan caantaynka ahay? Haddaba haddaynu isku soo wada dhacnay. Waxaan la hadlayaa ninka la yidhaahdo ina Bacluula lagu yidhi sirdoon baata. Wari ah inaade reer qiimalena waad ka soo jeeddaa, niman tolona waynu nahay. Qaar horoo kaa horreeyey adigu ay baad wadataa, qaar horoo kaa horreeyey oo libaaxya dhaqan jiray baa Hargeysa ku noolaa. Aakhirkii hore may sheegteen. Adiga ay baa laguu soo dhibay inuu Waran Cadde libaaxyuu ku dhexaysan jiray Saaq. Aakhirkiina Oromuu noqdo, wuxuu idhi magaalada Oromaheedo anna Oromana. Inaad raaceeboobin adiguna intaan danaakilo lagaa dhigin, aydanna iska sii daayo, dooxaa ku sii daa, magaaladana gal. Waannu la soconnaa baastooladahan iyo waxaanaad qaybinaysa iyo aftuubistan iyo cantarabaqashkan waannu la soconnaa. Calancas halkan waxba uma yaallaan. Calancas waxa la yidhaahdo halkan waxba uma yaallaan. Inanka inuu inaan Habar Jecla ku dooranayn Ilaahayna waa ogyahay, adna waad ogtahay. Ilaahayna waa ogyahay, adna waad ogtahay. Inanka inuu dagaal baynu galaynaa, Musabixi baynu 2 sano jadiidinaynaa. Waa sheekadaa ku soo shirteen adiga iyo Cali Mareexaan ayaa ku soo shirteen iyo Xanif. Dagaal baynu galaynaa, 2 sano aynu dagaalkaa loogu kordhinayaa ina Biixi, kabacdina anaa xusbiga ka sharaxan. Sheekadu saasay ku dhammaanaysaa. Dadkan Cumar iyo Reeroonisna ha la laayo, xaqdarraha lagu laayo, guryahooda ha laga barakiciyo. Markay naafoobaan dadka hawdkaynu ku soo raraynaa, Caynaba ku soo raraynaa. Waxaanu leenahay annagaa difaacno, waa idinkii Cumar iyo Reeroonis oo isdifaaci kari waayey. Iminkana qoryaha ha laga ilaaliyo, dabkana ha lagu shubo. Nin kastoo Cumar iyo Reeroonis isagoo buuristo bilaa qorya meel ha lagu qabto, dagaal ha sii galaan, ha ku rogmadaan. 2da sannadood wixii ka dambeeyana lacagtaynu urursanaynaa, miiddana innagaa sii cunaynaa. Markay 2da sanno dhammaatana haddaan Maxamed hayanaa meesha inoo qabanaya. Aasaasaa Cumar iyo Muuse Abukor masaydani saasay iska ahaanaysaa. Waa biciidame, soo ruri ciidankii. Biciide, biciide, soo ruri ciidankii. Dagaal baynu ku socda, dagaal, dagaal. Waa kii sultaankii nala dardaarmay. Ha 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 ha. War ka warramay Xaashi. War naga daaya waxaa Xaashi, naga daaya. Habar Jecla la haysta, Habar Jeclo, Habar Jeclo, Habar Jeclo. Naga daaya Xaashiyo. Maada Habar Jeclo, Habar Jeclo, Habar Jeclo, Habar Jeclo. War yaa annagu ma Habar Jecla miyaanay Cumar iyo Muuse Abukor ahayn? War yaa kaalaya. War waan in wada salaamay. War yaa kaalaya. Annagu Cumar iyo Muuse Abukor miyaanu Habar Jecla ahayn? War yaa kaalaya. Caqliga aa waddaan ee aad tidhaahdeen Cumar iyo Muuse Abukor xusbina male, ururra ma leh, welina aad dagaalkan ku waddaana deegaamadeeda ku waddaan. Loogi sidii iga dambaysa biciida horta inay fahanto weeyaan. Nimankaa halkan fadhiyey dameer farowgii waa inuu fahmo waxaan la isku haysto. Mise ina Gaafaadhaa idiin maqan? Ina Gaafaadhi baa idinkana idiin maqan miyaa? Sida aydii Addis Ababa xafiis lagu hor xidho oo la yidhi Buurmadow maalintu hadla u jawaab, inta kalena ha hadlin. Dawo dhacday iyo ninkan dhimbirka ah in awaadan baa idiin maqan miya, Cumar iyo Muuse Abukarow? Madaxweynaha xabad baa dhakada kaga dhacday, waa kii dhintay, wuxuu ku soo noolaaday Xashin agteeda. Nebi Maxamed baa soo noolaan waay. Tug gulwada gulwada dhalay. War waxaanaa waddaan wax meel idinku soconaya maaha. Naftiinnana runta u sheega, naftiinna runta u sheega. Giraantii beenta ahaydaa wareejinaysayna soo dhammaata. Dadkan Hebar Jeclana ha dhibina, cadhaa laydinku dhacday. Dadkan Hebar Jeclaa masaakiinta ee xalaashaana ha dhibinoo maalinba geed ha isu soo marinina. Barooya naga daaya minaafaqadda iyo wanjalka iyo naxliga iyo buqdiga naga daaya. Saasaan iniin sheegaya. Basambuur oo dhan ay inta beeyooyinkiin in laydinka xidhay oo meheradihiin in laydinka xidhay baa maanta dhayna dhacdeen. Waa qoladii markabka laga dhacay ee dhici jirtay shaambo hayraanka. Saasaa noqoteen. Waan u celiya dadkan baabuurtooda, tuugaya tuugtu dhashay. Baabuurtooda dadkan u celiyo, dadkan ha idinka nabad galaan safraha ah. Ma teerteen iyadoo Ilaahay iyo ummaddiisaba lays haysto waa lagu dhex noolaayo. Waxa weeye gaadiidna waa marayey, ganacsina waa inaga dhexiyey. Sinaaya gaadhigu watay Boosaasuu ka soo degay. War dadkan ganacsatada ayaan la cadibin oo yaan la dhibin. Dadkan ganacsatada ee shaqaysanaya ayaan lagu ciyaarin. Majeerteenna ma quseeyaan, Isaaqna ma quseeyaan. Hay safrahaas ha socdaan. Maanta waxaan rabaa inaad wada ogaataan ninkii Boqdharkayn gubay ee Jaamac Siyaad waa abtiyaashaya, waannu uga mahad celinaynaa guusha ay soo hooyeen. Waa la qabtay, waa xidhan yahay, Laascaanood buu ku xidhan yahay. Wuxuu ahaa nin tuuga oo Mahad Cambaashe lacag u soo diray doolaroo fara badan. Waa la qabtay, maxkamad baana la geyn doonaa.
Dambiilayaashuu ku jiraa. Waxaan iniin sheegayaa Cumar iyo Muuse Abukorow. Wuxuu yidhi ninkii xuunshay goormaa toostaa? Markay saddex igu dhacdaabaan toosaabay ayay xuunsha tidhi. Cumar iyo Muuse Abukorow, ina Kaahin taladiisii wuu soo degey, Salabaangallo wuu kula socdaa. Waxaa ka go'an inay 2 sannadood oo dambana inagu falaadaan oo raggeenna laayaan. Wixii labadaas sano ka dambeeyana iyagu ay weli madaxweyne inoo sii noqdaan. Raggeennii horena waa ogtii inay Gooja Cadda lagaga soo cararay iyo dandarrada loo laayay. Haddaba haddaa Cali Birray, Cali Samatar oo Cali Birraa iyo dhegaysanaysaan, iyo ina Gaafaadhi iyo ina Warsamo Gure haddaa dhegaysanaysaan, idinka idiin taalla. Waryaan nolosha laydinku target garaynin, waryaan nolosha laydinku fail garaynin, waryaan nolosha laydinku abayuusin. Warkaale idinku goormaa toosaysaan horta? Goormaa wax fahmaysaan? War Kulmiye maxaa inagaga filaaday? Reerkii 130,000 ee cod siiyey mana muxuu inoogu jawaabay ina Biix? Labada sanana sidii Siilaayaan sii dhammaysanayaa. Waxaa weeye nin aan 10 cod isiinna waa ina Kaahinoo meeshii igala wareegaya. War waa tii Ilaahay balaayo kaa raaciya. Maxamed Kaahin waa isku soo hawli, waa tii Ilaahay balaayo kaa raaciya. Garxajisow, Habar Jecladay qoryo iibsanaysaa, idinku miyaydaan qoryo iibsanay? Sayladaha gala, iibsada hubka. Waxaan hubka loo iibsanayaa Dhulbaanta maahe, hawl kalaa socotee, war ma haysaan. Waryaa, waryaa Garxajisow, war waxaan hubka loo iibsanayaa Dhulbaanta maaha. Nin walowba kacoo gaadhiga ay qori saaro. Idinkuba dee ciidan beeleed baa tin, iskiisa deegaankiisa u jooga. Idinkuba sameeya ciidan beeleedo. Haddii xaaladuhu sii xumaadaan hawlgelaya oo sheegtaan inay hawlgeli doonaan, sameeya oo joojiya idinkuna. Hadalku waa inoo intaa weeye. Nin kastoo Garxajisow, gaadhigaaga qori saaro, qorigaaga la soo bax. Jamadihii waa la furay. Waxaa weeye deegaamadiinna jooga. Waxaa taa waxaannu diyaaru nahay haddii xaaladuhu isbeddelaan inaanu hawlgalkaanana ka qayb galno. Bal haddaba hooyadii wasaa bilaatoorida loogu imanayaa baynu eegaynaa. Ina Kaahinu soo qaybi baastoolada, baastoolada, baastoolada soo qaybi. Adiga ee Muuse Biixi soo qaybiya baastooladaha, waynu ogaan doonnaa hooyada wasaa degnaanta lagu qabtee. War la hadla ina Cagjar la hadlo, inooga soo gura. Garxajisow, hubka inooga soo gura, annana noo soo tallaabiya. Intayada reer bariga noo soo tallaabiya hubka, hubka noo soo tallaabiya. Garxajis weynow, u soo tallaabiya dadka Isaaq bari, u soo tallaabiya hubka, soo tallaabiya. Kii khatarta ahaa keena hadda. Wayn haddaynu isbaran doonnaa haddaba. Caddaaddo har cad baynu haddaba isla caddaysanna. Waa diideen amnigii, salaamadii waa diideen, Isaaq asturnaantiisii waa diideen, karaamadii iyo sharaftii Isaaq waa diideen, tii Somaliland iyo dadkii wax wada lahaa waa diideen, in ummaddu wada noolaato waa diideen, dastuurkii iyo doorashadii waa diideen. 32kii sannadood Somalilantii soo jirtay waxay maraysaa ciidankii Cumarka, reerdoodka, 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 soo gala, soo gala, samane, samane bay maraysaa, soo maa? Waa kabeebey, kabeebey baa nala ciyaaraysaan, soo maa? Ina Kaaniyana Bixiyo Salabaangaalow kabeebey. Maxaa tidhi? Haddaynu nahay nimankii Maxamed Abakor, haddaynu nahay Cali Mareexaanow iyo Xinifow, ninkii Muuse Bixi waxaanu isla garanay intii Silaanyo loogu daray inuu isna labadii sano loogu daro. Labada sannadoodna waxa weeye nimankan Muuse Abokor maxaabay inoogu qaylinayaan iyo Cumar? Waa inaynu dabka labadan sano kusii shubnaa oo dagaal u macnaynaa. Wixii labada sano ka dambeeyana anaa musharax inoo ah. Qoladani markaa Cumar iyo Muuse Abokor markaa waa Digil iyo Mirif, waa beelaha dhimbirkaa, soo maaha? Waa kuwa laga caqliga badan yahay laakiin tirada badan, soo maa? Beelaha laga caqliga badan yahay laakiin tirada badan, soo maaha? Dhimbirkaa baad u haysataan, soo maa? Cid waliba ka ganacsan karto, soo maa? Ina Waadan baa idiin wadaya, ina Warsamo Gure iyo ina Bacluul iyo ina Futo iyo ina Gaafaadhi. Daanyeeradii, daanyeeradii kabeebaydii baa ciyaaraysaan weli. Gurmad, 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 gurmad. Samanihii saddex gaadha iibiyeen. Gurmad, gurmad, gurmad. Somalilantii waxaasaad ku soo abjartay, soo maa? Inanka inu suqujaannimada, suqujaannimadaasaad ku soo abjartay Somalilantii laydiin dhibay, iyada oo madaxweynihii uu ku dabaalanaya Laasqoray uu nool yahay baa maanta maranaysaan Cumarka, Cumarka, Cumarka. Ciidamo sambuuraa shalay baxay. Gurmad, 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 gurmad. Ciise Ibraanka, Ciise Ibraanka, gurmad, gurmad, gurmad. Kuwa reer Benin, gurmad, gurmad, gurmad. Taasaa ku bilowdeen, soo maa? Markaa Cumar iyo Muuse Abukor carruurtoodii hore ee waxa weeye abaaraha looga faa'idaysanaa Laascanood iyo Gambadho ku soo layseen iyo Maraaga, haddana inaad guryahooda colaad ku soo furtaan idinkoo xisbigoodiina ku fadhiya, soo maa? Oo maxaanu idinku codaynaa haddaad dadka iyagaba dagaal gelisaan oo laysaan? Yaa idiin codaynaya? Ma shaydaan? Ma isweydiisantaa? Kale idinku caqligiinnu ma faasid baa? Ma caqliga faasidkaa idinku jira? Sidaa u nooshina u dhaqmaysaa? War kaale inankaa inu sidaad u dhaqmaysaa u nooshay, adigu ma faasid baata? Miyaad nin ahayn oo wax fahmayn oo damiir lahayn? Xusbigii aanu ku soo saarray xiniyaha iyaga Baad fadhidaa, kalamaanaan doodin. Waxaanu nidhi nimankaasi ha iska wataan waxooda, faraha uga qaada. War ma waxaad keentay inaad colaad nagu soo dul furto oo aad labada sane ee Muuse Bixi loogu darayo annaga naga dhigtaa, dadka yaga in xabaalo loogu guro aad annaga naga dhigtaa baa taasaad keentay? War waxaan la hadlayaa mee Cumar iyo Muuse Abukorkii dhimbirka ahaa, mee dadkii dhimbirka ahaa ee laga caqliga badnaa gurigood bay mee? Welina gaafaadhaad sugaysaa. Garadag, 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 tuurka, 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 ciidamada ururiya. Haa, dagaal, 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 ragga Ceeldibraha lala hadla, dagaal, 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 soo socda, soo socda. Haa, dhii dhii, way dhacaysaa, bi bi bi, jirkaanka saara, jirkaanka gaadhiga inoo saara. Warya, xaajada qaad, shaambooga ayaa wata, hebel baa wata, fuula, fuula, fuula. Haa, dhuxushiya caana, gura, gura, gura. Waryaa kaalay, waryaa kaalay. War waxaan loo hamiye digleeya in la laayo la doonaya waa idinka. Oromayay Oromadu dhashee fulani waxaan la laynaya ee lagu socdaa maaha Dhulbaantee, waa idinka. War nin walaba qorigaaga qaado, gurigaaga dhufo, iska gal. Ninaan kugu deegaanaynay kugu iman kala hadh wuxuu haysto, wuxuu haysta kala hadh. Habar Jeclo haddii deegaan loo ilaalinayo, meeday Berberi? Meeday deegaankii Berberi? Mee? Waxaan la yaabaa nin laygu yidhi majlis qaad buu ku haystaa ee Berbera ayaa intuu halkaas soo fadhiistay buu yidhi: "Allahu akbar, qorigayga berigii horena waan sitay." Halkaad ku sisatay? Bagooj Cadde. Haddana diyaar baanahay, gaadhiga uga horreeya hala fuulo. War ma baxeen Habar Jecladii? Ina dhaafiya. War wuxuu waaba nagu raagay. Socda, socda, socda. Wixii caan ah, buskudkiiyo taydha, Habar Jeclo waa la isla garab taagayaa, xabaalaha lagu guro. Ha ya niiko niikadaasaad soo bilowdeen. War nin waloo Garxajisow, maanta qorigaaga iyo gaadhigaaga saaroo rakibo. Musabix isagaa oggolaaday in jamhada la sameeyo. Idinka maxaa jamhadihiinni ku dhacay? Guuxu guuxa idinkuna. Jamhaddii Garxajiska ood weyne ka timo Calisaayid ku socota marba guuxa, maxaa idinka galay? Deegaamadiinna ka dhex guux guuxa. Bal ninka idinku imanayaynu eegna. Hubkana soo gurta, yaan dagnaan laynagu qaban. Sheekadan calaan casub markan waa in la isugu tagaa. Isaaq baanay naf u hayn, Somaliland baanay naf u hayn, calanka tawxiidka ku yaallaanay naf u hayn, ummadda ka dambaysaanay naf u hayn. Waa heega, waa nijaas, Ilaahay ma yaqaanaan, waa ibnu xaaraan, waa waxaa sinada ah, waa waxaa wax lagu dhinta mooye, wax lagu baabaa mooyaane aan wax maalin lagu noolaada inoo hayn. Waa kuwa inoo khudbadaynaya iyagoo Boqodharkayn gubay Habar Jecla inoo sheeganaya. Inankaa isagoo Boqodharkayn gubay weliba Habar Jecla inoo sheeganaya, isagoo oo Mahdi Cambaashe la hadlay oo Cabdixaafidka Laascanood ku xidhan lacagta loo diray oo isagu soo shubay buu weli Habar Jecla idiin sheeganaya. Waanu indhex fadhiya. Waryaa, toosa, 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 reer tolkayow, reer tolkayow, toosa. Dee haddii kale ina Gaafaadhi suga, suga. Dee ninka Junuub Suudaan kuwii joogi jiray u eg, maal mugwa, maal mugwaaga ninkaa u eg, maal mugwa. Muxuu idhi ninkii? Inkastoo la hagaajo, hu wanaagsan la saaro, hararaa laga raaco, horri way iska horri horri. Suga dee. Muxuu ka hadlaa ina Gaafaadhi? Maalintuu maqlo Buur Madow baa hadlay ama Maxamuud Xaashi baa hadlay buu yidhahdaa: "Garadaga waxaanu imi, rag baanu isbaar eeganaynaa." Magacaabe oo intaad rag isbaar eeganaysaan maad midnimadaada meel ku martid adigu. Haayay daloosheeg gengimani tolkaa Musaa Bukur Gooja Caddiya maraagu ku dhammaadee, maxaad ka ogtay? Baaqigii hadhayna haddaa faro loo diyaarinaya. Maya, go'aankaa ina Kaahin baa soo jeediyayoo waxa weeye annagu waa raacayna. War xafiisyada xitaa ay wasaaradaha ku sheegaan waa loo furaa, furayaasha dad baa haya. Madaxweynaha islama soo sawiri karaan saddexda nina Cumar iyo Muuse Abukar. Madaxweynaha islama soo sawiri karaanoo wallaahi inaanay isla soo sawiri karin baa wallaahi amaanku Cali Mareexaan oo kaxeeye mooye, inankaa inuu kaxeeye mooyaane. War toosa, toosa, toosa. Waa.